Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Wacan oo wanaagsan asxaabtayna daawatahay. Halkan waa muuqbaahiyaha caalamiga ah ee Shafino TV. Waxaad kusoo dhawaataan, daawadayaal, barnaamij aan kaga hadlayno xaasidka. Barnaamijka maanta waxaan kusoo qaadan doonaa ama aan kaga hadli doonaa waa maxay xaasidka, calaamadaha lagu garto qofka xaasidka ah. Barnaamijka maanta waxaa idin soo saaray, halkan idinkaga soo jeedinaya anigoo ah Cabdijaliil Maxamuud Macalin, Cabdijaliil Sandheere. Se camal asxaabay, se camal ayaantan subscribe iyo like iyo share wax ma idinka hayo? Se camal Baxar Suufiyo wax ma idinka hayo? Ku qabo subscribe saar, like, gambaleelka furo, share dheh, muuqaal waa kusoo gaara la indhaha kadaye. Xaasidkaba adigaa ka mid ah horyaa. Xaasidla kordhaw la hoos la godiyaa taa waryaa miisaartada waa ku tuwaa garkaa iltada haysta, haddii kale waa ku nabar dhawa fiiriya. Se camal ha saar waa ku jeedaa waraa, saar like saar, ha waa ku jeeda, ha afarta gacanta ha celin, subscribe. Xasadka waa dabci aad u xun. Qofka xaasidka ah waa qof la dagaalamaya nimcada Ilaahay dadka siiyey. Qof markuu wax helo waa uu dhibsadaa, markasta waxa uu ku jiraa cadaab adduun. Qofka xaasidka ah marka aad la saaxiibto waxaad ka arkaysaa waxyaalo ku tusinaya inuu yahay xaasid oo ay ka mid yihiin: 1, wuxuu markasta u muuqdaa qof madluun ah halka isaga uu yahay daalim wax xasdaya. 2, wuu murugeynayaa marka uu arko qofkii uu xasdayay oo faraxsan. 3, waxaa u siyaadaya oo wejigiisa ka muuqanaya caro markii uu maqlo qofkii uu xasdayay oo wanaag sameynaya, guul gaaray, nabad ka shaqaynaya. 4, wuxuu markasta isku dayaa inuu kooxaysi sameeyo, dad badan ku diro oo nacsiiyo qofka uu xasdayo. Haddana ciil baa qabta markii ay u shaqayn waayaan, ayna furfurmaan xargo kasta oo uu xirxiray ama khayaano kasta oo uu isku dayay inuu maleego. 5, ma rumaysna, raallina kuma aha qadarta Alle, waayo wuxuu qof ugu xun yahay oo ku xasdayaa nimco uu Alle siiyey sida magac, mansab, maal, maskax, muuqaal iyo wixii la mid ah. 6, kolkii uu qofka ka hadlo fikrad wanaagsan ama waxqabad fiican sheego, wuxuu qofka xasadka ah la soo boodaa inuu si kale u dhigo, dhinac kale u rogo, wax aan jirin ama macno samaynin ka dhigo, waayo ma xamili karo inuu si dhagaysto. 7, wuxuu mar kasta raadiyaa sidii qofka uu xasdayo jab ugu dhici lahaa, balse Alle ayaa qofkii u fura albaabo cusub, qofkii xaasidka ahaana ka xira albaabo. 8, wuxuu qofka xaasidka ah mar kasta caayaa qofka uu xasdayo, wuxuu raadiyaa ceeb iyo cillad, haddana isaga uun ayaa ah qof cidhiiri ku nool. Ma og tahay mise mala socotaa in dembigii ugu horreeyey Ilaahay lagu caasiyey xagga samada uu ahaa xasad, waana Ibliis oo xasday Nebi Aadam calayhi salaam, diidayna inuu u sujuudo? Dembigii ugu horreeyey oo Ilaahay lagu caasiyey dhulka markii la joogayna uu ahaa xasad, waana wiilkii Nebi Aadam calayhi salaam markuu xasday walaalkiis kadibna dilay. Xasidka sidaa ayuu u culus yahay oo uu u yahay dembi weyn. Haddaba walaalka muslimka ahow, ka fogow iskana ilaali xaasidnimada. Marnaba ha xasdin qof, qoys, qabiil ama qowmiyad. Ku farax wax kasta oo wanaag xaggooda ah si adigana Alle kuu siiyo nimco iyo barako. Qofka la xasdayana waa inuu ka fogaadaa dembi, Alle u toobadkeenaa, sadaqadana badiyaa, cafiyana cid kasta, wanaaggana falaa. Haddaba daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii ku saabsanaa xaasidnimada oo aad kala socoteen Shafino TV. Intaan barnaamijkan mid lamid ah dib ugu kulmi doono, saaxiibayaal daawadayaal, sidaas iyo nabadgelyo iyo ismaqal dambe, is arag dambe oo xiiso leh. Se camal asxaabay, se camal ayaantan subscribe iyo like iyo share wax ma idinka hayo? Se camal Baxar Suufiyo wax ma idinka hayo? Ku qabo subscribe saar, like, gambaleelka furo, share dheh, muuqaal waa kusoo gaara la indhaha kadaye. Xaasidkaba adigaa ka mid ah horyaa. Xaasidla kordhaw la hoos la godiyaa taa waryaa miisaartada waa ku tuwaa garkaa iltada haysta, haddii kale waa ku nabar dhawa fiiriya. Se camal ha saar waa ku jeedaa waraa, saar like saar, ha waa ku jeeda, ha afarta gacanta ha celin.